يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaala ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما، وإن قطعت وصلهم يا أخي بصلات.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أولا رب سبحانه وتعالى baan ku shukriyeynaa shukri aan lahayn madaxlo ama aan la soo koobi karin oon la tirin karin, ila alimtithaal, addoonku inuu hoggaansamaa mooyeen inta tabartiisa ah oo Alla ka aqbalahayo. Allahna soo gaadhsiiyey Ramadaan, haddana na waafajiyey bisiyaamihi wa qiyaamihi. Allahaasaa mahad iskale, Allahaasaan ku shukriyeynaa. Waxaana ka baryaynaa oon su'aalanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu naga aqbalo siduu noo soo gaadhsiiyey bifadlihi wa raxmatihi ee haddana noo waafajiyey bisiyaamihi wa qiyaamihi. Yaan ka baryaynaa Rabbuna subxaana wa su'aalanaynaa inuu naga aqbalo oo noo taam yeelo. Masalada xigta waxaa weeye mowduuc baan ka hadlaynaa, mowduucaasoo sawaab alacmaal ah, acmaasha sawaabkooda naloo sheegay ee waxyiga naloogu sheegay ayaa wax ka mid ah ayaan soo jeedinaynaa. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala siduu inoogu sakhiray kelimadan iyo maaragtay ilqaheeda ama gaadhsiinteeda iyo orahdeeda inuu Rabbi noogu anfaco. Sawaabka ugu horeeya, sawaabka camalka aan ka hadlayna ugu horeeya waxaa weeye sawaab alwuduu, weysada sawaabka aan ka helayno muxuu dhan yahay waase? Bal xadiidka rasuulka sal Allahu alay wasalam qeyb ka mida ayaanu aqrinaynaa. Can Abi Hureyra radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam, qaala, wuxuu Abi Hureyre ka warinhayaa: idaa tawada'a alcabdu almuslim, addoonka muslimka ah hadduu weysaysto, awilmu'min waa shaku min axadi ruwaad, oo faqasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharaja waxaa baxaya min wajhi, wejigiisa waxaa ka bixi kullu khatii'atin nadara ilayha bicaynayhi, wax uu ku dhowray indhihiisa oo dembi oo dhan, macalmaabay la bixi, aw maca aakhiri qadri maa, ama dhibicda ugu dambaysa ayay la baxaysaa. Fa idaa qasala yadayhi, hadduu gacmihiisa dhaqo, kharaja waxaa baxaya min yadayhi, waxaa ka bixi kullu khatii'atin, gaf kulligii, kaana badashadhaa yadaah, gacantiisa ay maaragtay qabatay, macalmaabay la bixi, gafafyaalka ayay la baxayaan, oo maca aakhiri qadrilmaa, ama dhibicda ugu dambaysa. Fa idaa qasala rijlayhi, lugihiisa hadduu dhaqo, kharajad waxaa baxahaya kullu khatii'atin mashadhaa rijlaah, lugihiisa wax alla waxay ugu socdeen oo gafahaa macalmaabay la bixi, oo maca aakhiri qadrilmaa, ama dhibicda biyaha ugu dambaysa, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo oo addoonka asaga ah muslimka ee wase u weysaystay, naqiyan, asagoo saafi ka ah min adunuubi. Xadiidka Imaam Muslim iyo keyrka warinhayaan. Waa sawaabkii acmaasha, acmaasha sawaabkoodii weeyo, waa weysadii sidaad maaragtay aad u arkaysaan. Waxa Alla inaga siiyeyna waad arki, waadna maqlaysaa.
Nin walba weysada ha ku dadaalo. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Wa can Camar bin Cabasa Assulamiy radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu ka warinhayaa saxaabiga, nabigu wuxuu alayhi salaam: maa minkum, inaga mid maaha, rajulun yuqaribu wuduu'ahu, weysadiisa soo dhoweysta oo weysadiisa keensada, fayatamadmad, oo markaa luqluqda, wayastanshiq, haddana sadaarsada, fayantasir. Yanaha waxaa weeye istinshaaqii, istinsaarku macnihiisu waxaa weeye, istinshaaqu waa biyihii oo kor sanka loogu maaragtay cagaajiyo, istinsaarkuna waa biyihii oo fiif lasoo dhaho oo wixii qashin ahaa iyo biyihii ay soo wada baxaan. Ilaa saa uu yeelo, hadduu saa yeelo, saa ma yeelo, ilaa oo u yeelo, kharad khadaayaa wajhi wa fiihi, wejigiisa wixii gafa oo uu galay iyo afkiisii wixii gafa uu galay, wa khashaayimihi wa khayaashimihi. Khayaashiimtan waxaa weeye sankiisa, maaragtay uurkiisa wixii uu galay, wixii dembiga yanaha yaa waxaa ka imaanhaya wixii oo dhan, yanaha wejigaa dembigii uu maaragtay dunuubtii way ka imaan, wixii oo uu galay afkiisa ay ka imaan dunuubtii oo maaragtay oo looga dhaafhayaa ilaa bacaraarkiisa, sankiisa uurkiisa ayay ka imaan wixii maaragtay dunuubtii oo dhan yay ka hoobanaysaa. Suma idaa qasala wajhahu, wejigiisa hadduu dhaqo, kama amarahu Allah, siduu Alla u amray weysada hadduu maaragtay uu dhaqo, uma dhaqo oo saa uma dhaqo, sidii Alla amray uma yeelo, ilaa kharad khadaayaa wajhi min adraafi lixyatihi, waxaa baxahaya wax alla wixii gafahaa ayaa ka baxahaya, oo wuxuu ka baxayaa garhkiisa dhinacyihiisa ayuu ka baxayaa, macalmaa biyihii uu la baxahayaa. Suma yaqsilu yadayhi, ma noqdo ku gacmihiisa dhaqa, ilalmirfiqayn, waa weysadii aad garanaysaan, ilaa kharad khadaayaa yadayhi, gafafkii uu gacmihiisa ku galaa baxayaan, min anaamilihi macalmaa, farihiisa xubnahooda ayay la baxayaan. Suma yamsaxu ra'sahu, madaxiisa ku masaxa ma noqdo oo u weysadiisa sababteedii, ilaa kharad khadaayaa ra'sihi, madaxiisa wixii gafa oo maaragtay uu sameeyey baa ka baxay, min adraafi shacrihi, timihiisa baa maaragtay dhinacyahooda ayay ka baxayaan, macalmaa bay la baxayaan. Suma yaqsilu qadamayhi, ku gacmo lugihiisa dhaqa ma noqdo, ilalkacbayni, sidii oo weysadii ay ahaan jirtay, ilaa kharad khadaayaa rijlayhi, lugihiisa wixii gafa oy sameeyeen ay ku socdeen ayaa maaragtay yaa baxaya, min anaamilihi, maaragtay farihiisa lugeed xubnahooda daraftooday la baxaya, macalmaa biyihii bay la baxayaan. Fa in huwa qaama, hadduu istaago oo fasallaa uu tukado oo faxamid allaaha, alla uu ammaano, wuxuu ehel uha uu ka ammaano, wa asnaa calayhi, alla subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu ammaano oo uu maaragtay wamajadahu, uu sharfiyo, biladii huwa lahu ahlun, wuxuu alle ehel u ahaa ku sharfiyo oo uu ku ammaano oo uu ku xuso ku sheego, wa faraqa qalbahu, qalbigiisa lilaahi, alla uu maaragtay uu u keli yeelo, oo saa ma yeelo, ila insarafa, waa gadoomahayaa addoonkaas, min khadii'atihi, gafafkiisii iyo dunuubtiisii wuxuu ka gadoomahayaa, ka hay'atihi yowma waladatu ummuhu, asaga oo kala ah dhaartii hooyadii ay dhashay, asagoo dunuubtii ka noqday ayuu maaragtay meeshaa ka baxahayaa oo ka kacahayaa. Akhrajahu, xadiidka Muslim baa warinhaya. Waa maaragtay waa umuur waan samaynaa, walaakiin inaan aqoonsannaa muhima. Aqoonsigaa wuxuu keeni inaan ku dadaalo weysadii oon si fiican aan u weysano, qalbigeennana uu qaabishanaado inaan ajrigaa helayna aan rumaysnaano. Wa can Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu qaala qaala rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi buu yihi: man tawada'a, ruuxii weysaysta, fa axsana alwuduu, weysadana wanaajiya, taam yeele wey macnaheed, kharajat khadaayaahu, gafafkiisa waa baxayaan, min jasadihi, jasadkiisa yay ka bixi, maarata jirhkiisa ka bixi dunuubtii, xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa cidiyihiisa ay hoostooda dunuubtii ay ka baxda dhammaanteed. Wa fii riwaayatin waxaa ku yaalay anna Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu tawada'a, uu weysaystay, suma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal rasuulka Ilaahay baan arkay, Tawada'a, asagoo weyse, mithla wuduu'i haada, weysadeedan oo kaleeto. Uma qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a, ninka weysaysta, haakadaa, sidantada, qufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, wixii dembiga u hormara waa laga dhaafhayaa. Wa kaana salaatuhu, salaadiisa markaa uu tukado, weysada uu ku tukado, iyo mashihu, socodkiisa, lilmasjidi uu u socdo, naafilatan, ziyaada u noqonaysa. Waa fadli weyn oo nin walba indhaha uu ku hayo weeye, nin walba. Laakiin haddaad aqoonsato, waa dabcan waad ku dadaali niyadaa taana qalbigaad ku qaban iyo yabo ahaadoo rumaysan. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi oo uu ka warinayay saxaabiga, wuxuu yidhi: idaa tawada'a arajulu lmuslim, ruuxa muslimka hadduu weysaysto, kharaja dunuubuhu, dunuubtiisi baa baxaysa, min samcihi, maqalkiisii yay ka bixi, wa basarihi, indhihiisay ka baxaysaa, wa yadayhi, gacmihiisay ka baxaysaa, warjilayhi, lugihiisay ka baxaysaa. Fa in qacada, hadduu fadhiisto, qacada, wuu fadhiisanhaya, makfuuran lahu. Hadduu iska fadhiisto asagoo loo dembi dhaafay buu fadhinhayaa oo iska fadhinhayaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka ilah kama yaquulu, ku qowlahaya: ina ummatii, ummadayda, yaatuuna, way imaanhayaan, yowma alqiyaama, qiyaamo dharaarteeday imaanhayaan. Wa hal dharaara, waa hal dharaara lagu magacaabay, laakiin dhaartaa waxaa la yidhi waxay la eg tahay 50,000 oo sanay la eg tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dhaartaas waxaa jira dhaartaba dhaartaasaa loogama iyo wax ahwaala iyo dhibaatada jirta. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Yaquul, wuxuu le nabigu alaan maqluy Abu Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh, rasuulka ilaah ka maqlay buuri, yaquulu, asagoo leh: ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna yowma alqiyaama, dharaartaa qiyaamaday imaan maarata ummadayda way imaanaysaa, quran muxajiliin, ayagoo xubnaha iyo wejigaba garan dharan oo ay nuurahayaan weeye. Yacnaha quranta waxaa weeye xubnahoodii iyo wejigii intii ay ka weysaysanhayeen oo nuur Alla u yeelahayo ayay la imaanhayaan. Afartii xubnood, labadii lugood, labadii gacmood iyo wejigii oo wada nuurahaya, oo nuurkaasoo ummadda Nabi Maxamed sal alla alay slm gaar ku yahay baa leeyi. Oo min athaari lwuduu, weysadii raadkeedii, meeshay weysada ay marin hayeen baa Alla u nuurinaya. Hadda masalada taariku salaad maxaa u nuuri? Haddii hadda almurqaati uu ku joogo adduunyada oo in hebelba uu ku joogo oo muslim uu saa ku yahay, hadhow maxaa u nuuri? Faman istadaaca, ninkii kari karo, minkum idinkana mid, an yudiila quratahu, inuu xubnihiisa dharidooda iyo maaratay garnaashahooda inuu dheereeyo samayn kara, falyafcal, ha sameeyo. Saasaa nabiga ka sugnaa sal allahu aleyh wasalam. Yanaha weysadii fadligeedii iyo sawaabkeedii yaa umuurtaa inoogu tusaalaynhayaa inaan garanno oo ku dhaqanno oo ku dadaallo oo niyoonno ayaa maaragtay masalada ku jirta. Wa canhu Abi radi allahu canhu qaala: samictu khaliilii, waxaan ka maqlay buu yihi saaxibkaygii gaar ahaaneed ee maaragtay yaan ka maqlay rasuulku sal Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Asxaabtoo dhan waxay u arki jireen nin walba saaxiib gaara inuu yahay. Mima waxa ku tusanhaya Nabi Maxamed sal khuluqdiisii weynankeeda, dabeecadiisa wanaageeda oo u waasac noqotay ummadoo idil, min asxaabihi laga soo bilaabo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Samictu khaliilii ayaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo le, maarata rafiiqayga maarata gaar ahaaneed, yaquulu asagoo leh: tabluqu alxilyatu, ziinada iyo qurxinta, min almu'mini, mu'minka qurxinta la qurxin oo jannada lagu qurxinhayo aradbax iyo dhaldhalaalis, waxay u gaaraysaa xaysu yabluqu alwuduu, meesha weysadu ee uu gaadhsiinhayey yaa loo gaadhsiin ziinada iyo quruxda iyo aradbaxa. Macnaha waxaa weeye dabcan jannada markii la galo, allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar, allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar, allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar. Nabig waxaa ka sugnaa sal allahu aleyh wasalam saddex goor ninkii jannada alla weydiista, jannada waxay dhahaysaa: Rabbigow, addoonkaada isoo geli. Naarta ruuxii ka magangala saddex goor, naartu waxay dhahaysaa: Rabbigow, addoonkaada iga magangeli. Lidaalika sunna nabawiya sal allahu aleyh wasalam ayaa bacda salaati subxi wa bacda salaati almaqrib yaa sunna nabawiye ah toddoba goor ruuxu asagoo halkii fadhiya inuu yidhaaho: allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar, sabca maraat. Meesha marka lugaha loo qurxin, lugaha loo gelinhayaa dudumo, maaragtay luquntaa loo gelinhayaa, gacmaha loo gelinhaya, meeshaas ziine iyo qurux baa yaalla, wax reebanna ma jiro. Wixii oo dhan waxaa weeye waxaa la siinhayaa wax maarata wax alla wixii laisku qurxiyo oo dhan baa la siinhayaa addoonka mu'minka ee jannada la geliyey. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu min asxaabiha inaga dhigo. Meeshaas Waa xalqadii koobaad, xalqadii koobaad weeye. Waa inaad maaragtay aada ogaataan, sidaana aada u dhegaysataan, sidaana aad ugu talagashaan. Nin walbana suu sawaabka u heli lahaa uu ku dadaalo intuu nool yahay. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan bifadlihi waraxmatihi ayaan ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu inoogu sakhiray kelimada iyo maaragtay inuu Alla subxaanahu inoogu anfaco.